Cararaya, wuxuu u socdaa inuu tago goobta. Madowga ayaa soo galaya markan, asagoo ku soo laabtay booskiisa. Hadda xarunta soo galaya waa laba fardo oo lagu kala magacaabo Suuraj iyo sidoo kaleenta Dhimbil, oo ah laba fardo aad u xifaaltama. Suuraj waxay ku tartamaysaa magaca Yaxya Fardo, sidoo kaleente faraska lagu magacaabo Dhimbil Islaam Ciise ayay ku tartamayaan. Waa tartan weyn oo aad xiisad iyo xamaasad badan u leh. Mikrofoonka ayaan la qaadi doonaa, inkastoo labada wiil ugu jooga dheer ay saaran yihiin. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal, marka aad baad u mahadsan tahay. Oo kolleytaba fagaar waa la jooga, wixii la kala helaa la leeyahay.
Haye, murtida farasta ay caan ku tahay noo sheeg.
Wallaahi uun farda liskuma hayo, goob liskuma geeyaa la. Marka kale waa kaa.
Haye, dhinaca kale ayaan ka soo gudbaynaa. Dhimbil, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cantooshow, markuu koowaad waa mahadsan tahay. Kan waxaa waaye jeedalkii faraska. Qofka taba cunug haddaan dharbaaxsho lagu dhufsan, macallin kama cabsado, moogtahay. Aniga hadda waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay inaan usoo halgami karo Master Ciise Yaxyena iyo darwalkiisana galabta aan si aad iyo aad dhulka ugu jiidi doono doo Ilahay ka raali noqdo.
Kulankan waxaa isha ku haya taageerayaal aad u fara badan, maxaad ugu baaqaysaa maadaama?
Taageerayaasha waxaan leeyahay, aniga macallimiintaydu waa joogaan, dadkii qaraabadii waxaa golaha fardoolida Soomaaliyeed waa joogaan. Hadda aad iyo aad aan ugu rajaweynahay, waana ku salaamaya. Wala salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay, waynu arki doonaa. Islaamka waa kan, waa nin weyn oo lajan ah. Soo dhowow.
Maya, insha Allah waa farduhu tartanku galab walba baashaal waaye. Marka waa wax hidaya dhaqama. Marka galabtana insha Allahu tacaala tartanku waa qaybihii dhexaan ku jirnaa, waana ka horeeyaan, waana ka dambayn doonaa tartan insha Allah.
Waan gartay. Shacabka Soomaaliyeed ee hadda daawanaya barnaamijkan maxaad ku dhiirigelinaysaa, maadaama adiga aad tahay qof magac iyo maamuus kule shacabka Soomaaliya?
Insha Allah waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed farduhu waa haybadda ugu fiican, inay fardaha dhaqdaan. Waxaan ku dhiirigeliyaa inay bartaan oy dhaqdaan oy gataan. Arday cusub aan soo saarno. Hadda kuwa saaran waa kuwa inta lagu tababaray oo halkan lagu carbiyey, haddana faytaradii ugu dambeeyey.
Daawadayaal, waxaa nala jooga mid ka mid ah taageerayaasha galabta halkaa ku sugan. Yaa taageersan tahay?
Galabta waxaan taageersanahay faraska la yidhaha Xamarka.
Haye, Xamarkaa taageersan tahay.
Marka waxaan rabaa suugaan yaroo meeshaan inaan, maadaama aan taageerihiisa, inaan ka tirsho.
Haye, noogu tuur.
Allow yaa Xamar kayfow, nin aroos ku xantiiray, xeradiisu yaraata, xaafadii ku isaajiyey, xarfihii nebiga iyo xiddi kugu dawaafa. Marka intaasaan oran lahay, waa mahadsantihi.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay 100% waxaan aaminsanahay galabta inaan guulaysan doono, idinkana taageeradiina insha Allah kama dhami.
Waa tahay, aadaad u mahadsantahay. Way bilaabanaysaa farasada, way soo socdaan, ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Suuraj iyo sidoo kaleente Xamar Dhimbil. Waa kan, waa kan Suuraaj, waa kan Xamar Dhimbil, waa kan. Markan way soconaysaa, waa laisku dheggan yahay, labada way tartamayaan, way ishaayaan weli. Waa kan tartan adag, tartan xiisad badan leh, tartanka fardaha Soomaaliya, tartankii ugu xiisaha badnaa. Waa kan faraska, way cawaadayaan weli. Waa kan taageerayaasha ayaa daawanaya. Waa kan weli Suuraj iyo Dhimbil way ishaayaan, way soconaysaa weli, way soo kala wareeg labada fardo ee kala ah Suuraj iyo Dhimbil, maadaama wareegga koowaad ay sheegayaan in gaduudka ay gudubtay. Wareegga labaad waynu arki doonaa waxa kala qabsado. Labada nin ayaa galabta isku dheggan, mid wuxuu ku xarakeynayaa faraska cad, midna wuxuu ku xarakeynayaa faraska gaduudan. Waa galab weyn, waa galab ay isha ku hayaan jamaahiir aad u fara badan. Tartanka fardaha Soomaaliya ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, galab xiisad badan ayaynu arkaynaa. Wareegga labaad ayay soo gali doonaan asxaabta ee la socod wanaagsan bilaabanaya. Daawadayaal, waa kan Xamar Dhimbil iyo sidoo kaleente Suuraj way soconayaan. Waa kan weli way soo soconayaan, waa laisku dheggan yahay. Waa ila kalaasiko, waa kulan derbi ah, waa kulan xiisad badan, waa kulan jamaahiirta ay sugayaan. Faraska Suuraj ayaa soo horeeya, cadaanka waa kan, waa lagu dheganya. Markan gaduudka, markan waa kan Suuraaj, markan waa kan Xamar Dhimbil, mar kale waa kan, way khaylinayaan, aad ayay u xamaasadaysan yihiin. Waa kan markan waa laisku dhegan yahay, way isgarab soconayaan. Galab weyn, waa galab ila kalaasika, waa galab aan la qiyaasi karin. Waa kan weliyaa, way xarakeynaysaa, way naaloonaysaa. Daawadayaal, hadda waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada ciyaartii galabta fardaha ee ka dhacaysa halkan, gaar ahaan Dayniile, degmada Dayniile ayay ka dhacaysay. Waa ciyaar xiisad badan leh oo fardaha ah. Waxaana la joogo imaamkii Islaam Ciise. Soo dhow.
Farasaa soo galay.
Islaamkaa joogo faraskiisa galabta tartan adagay gashay. Ishuu ku hayay kulankan, taageerayaal aad u fara badanna way joogeen. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Farduhu waa haybaday leeyihiin, waa wax daawashadooda aad loo jecel yahay. Dayniilay ka shidan tahay. Marka galabta laba faras oo Xamar Dhimbil iyo faras la yidhaha Suuraj aa tartamayey. Marka si qurxoonay u tartameen, marka tartankoodina baroojo kusoo gebagabooba.
Waan gartay. Taageerayaal aad u fara badan.
Taageerayaal fara badanaa jooga.
Ma jeceshahay inaad badisaan?
Waa maasha Allah, taageerayaal badanaa jooga labada dhinacba. Marka farduhuna inay galab walba xamaasadooda inay kala badiyaan la jecel yahay. Marka maasha Allah, galabta laakiin si qurxoonay u dhacda tartanku oon cilad lahayn oo si qurxoon ah.
Aadaad u mahadsan tahay. Labada tartamayaal waa kan dhididkooda baxa. Daawadayaal, tartan inaad gasho wax sahlan ma aan baashan ama khaniintami.
Maya, horta Cantoosha waxaa waaye, waxaan waa wax islaamka xaggiisa haybad aad iyo aad u fara badan ku leh. Laba nin rambase laba degmo kale markay tartamayaan, meesha waa fahmi kartaa waxa ku jira. Nin kastaba xifaaltankiisa oo adkaysa.
Laakiin nin jiwaal falaay camal waa dhididoosa.
Maya, horta nin kastaba amba jibaal ha fasho, amba faraskiisa wato, amba gaari raaca ku socdo, nin kastaba khibradiisa u xifaaltami karo oo xifaaltiisa ku raadsada loo baahan yahay.
Galabta bareejaad gashay, dareenkaada ka war?
Aniga sideydaba horta galabta bareejadan gala xataa kuma qanacsani. Waxaan jeclaa mar kastaba faraskan inuu koobka haysto asagoo oo gudbo.
Aadaad u mahadsan tahay. Master Garanlaa joogo, waa igaarka ugu xarakada badan leh Dayniile fardaha. Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. Marka galabtan wixii ka dhacay dadku waa ogaayeen.
Sankee taagow samciirtirata.
Maya, wixii ka dhacay dadka garoonka waa ogaayeen. Kolleyta bareeja qaadanay, laakiin bareej uma qalmin. Bareej iyo wax u dhow xataa uma qalmin. Guushaan rajaynaa, mar walba waa rajaynaa insha Allah.
Dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku daawanayaan maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay aad ha ugu soo dhawaadaan fardaha. Mar walba waa fardaheeni, waa dhaqankii Soomaalida. Marka waa idin soo dhaweynaa dhammaan insha Allah.
Aadaad u mahadsantahay. Gudoomiyaha dalada fardooleyda Soomaaliyeed, Master Yaxye ayaa joogo. Natiijaduu ku dhawaaqi doonaa. Bahasha waa la daynaa xataa abbaa dhaqdhaqaaq ma samaynaysa, amaray qaadane. Hay.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa idin mahad celinaa mar kale Durdur Media, khaasatan walaalkay Gaduudow, Mukhtaar Gaduudow iyo Catoosh Yare. Runaantii badarta meeshaan galab kasta ayaa meesha lagu qabtaa. Waa badar qurux badan, waana badar nadiif oo xalaala. Runaantii inkastoo badartii hore aysan u dhicin sidii la rabay oo qaladaad ay dhaceen, laakiin badartii dambe ay u dhacday si nadiifa oo xalaal ah. Runaantii
Madowga waa kibirsanaa, nin xoogganuu rabin oo waayesaay.
Runaantii faraskaas isagana waa la isku celi doonaa, laakiin badartaas waa badar lagu celi doonaa insha Allah. Laakiin badartii dambe waxay u dhacday si xor iyo xalaala oo nadiif ah. Run ahaantii waxaan mar kale bogaadinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dal iyo dibad in ay ku dadaalaan gamaanka iyo dhaqashadiisa. Run ahaantii qof walba meeshaan wuxuu u yimiday inuu xamaasadooda iyo xaraaradooda uu daawado. Run ahaantii waana midna dhiirigelinaysa booqashadiina. Mar kale ayaan bogaadinayaa booqashadiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waan gartay. Fardahan aaday u kacsan yihiin, waaba waa igu weeraxo, waxaan u malayn ayay ku dardarinaa isna.
Runaantii farduhu tababar aan caadi inay qabaan, Catoosh. Haddii aan hal iyo laba mid kaa tuso, faraskan hadda wuu tababaran yahay, wuu ku imaanayaa. Macsi aan leeyahay, macayuu siinayaa sida arkaysa. Suraj, macsi.
Haye.
Macsi.
Haye, waa xanaaqsan yahay.
Marka macsi, macsi, macsi.
Haye.
Waa xanaaqsan yahay, marka ma yeelayo maadaama uu hadda kul ka soo baxay. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtigan aad uu noo hayaa sida aan dareemayno, afur ayaa la kala aadi lahaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka quruxda badan ee taageerayaasha ee mar kasta ka soo qayb galo, misna u taagan waqtigooda iyo juhdigooda geliyo. Waan idinkaga mahad celinayaa mar kale iyo mar saddexaad sida aad mar waliba noogu taagantihiin iyo booqashadiina quruxda badan.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa gudoomiyaha dalada fardooleyda Soomaaliyeed. Maanta waxay ka shidan tahay degmada Dayniile tartan fardo aad u qurux badan, islamarkaana jamaahiir ay u soo daawasho tageen ayaa halkan ka dhaceen. Barnaamijkeena galabta intaas ayaan ku soo gabagabaynayna. Oo Catoosh Yare Gaduudow, tartankii fardaha. Nabadgelyo.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80.
Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka.